Xildhibaanada iyo saraakiisha dhammaan hogaanada ciidanka kulli waa mahadsan yihiin ee nagala soo qayb gala maantay munaasabadan iyo gogashaan. Waxaan leeyahay Ilaahay maad idinka gaarto. Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, dhammaan dadka shacabka ee isugu yimid ayagana meeshan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Odayaasha deegaanka, nabadoonka guud ee deegaanka Cabdi Xasan Muxudiin, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay xildhibaan kusoo dhowaada waaxda, agaasimayaal dhammaan. Waxa waaye amnigeeda sidii 100% baan ugu shaqaynay. Waxa waaye wax amni daraa oo maaragtay amba dhibaatooyin ay ka taagan ma jiraan. Sida aad hadda aragtaan, mar walbaba amnigeeduna waa saan, waa safe. Wax oo maaragtay dhaqdhaqaaqa amba qawaariisha amba cadowga ay jooga ma jiraan. Wakhti walbana saanan heegan uguna. Waxaan leeyahay wakhti allaalo wakhtigaad u baahatiin waa imaan kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Maantay waa maalin ciida, waa maalin magac dheer, waa maalin ninka la yidhaahdo maalmaha Ilaahay kuwa ugu mudan maalin ka mida waaye dhan walba. Guddoomiye ninka la yidhaahdo Ibraahim aad iyo aad iyo aad iyo aad waa aabbaha degaankan, waa dhiirigeliyaha degaankan, waa daadihiyaha degaanka Xamar iyo Xamardaye. Waa mas-uuliyiinteenna shakhsiga keliya, maxaa yeele qofka yar iyo qofka weyn ka warhaaya waaye. Ninba maalin ayuu Soomaalida soo shaqeeyey. Dalkan aabbayaal badan uu lahaa, ka soo bilow Maxamed Qanyare Afrax, maalinba nimaa soo waday. Maantay waa Ibraahim aabbaha sare ee dadkan ka warhaayo xaaladday ku sugan yihiin. Ibraahim, noolow, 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 noolow. Waxaan salaamaha oo kaleentood saraakiisha xasilinta gobolka Banaadir, sidii taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, dhammaan xibnaha ay ka kooban yihiin. Aad baan ninka la yidhaha ugu hambalyaynaa ayaguna sida ay u taagan yihiin. Dadka gogoshaan fidiyey oo degaanka ayagana intoo kaley mudan yihiin. Marwooyinkeenna hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin aabbihii guud gabadhiisa waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaa la cabbaa ceelkii Maxamed Qanyare Afrax, biyaha aan cabbayno waa ceelkaas.